Baryaan kala maqnaynay bulsho yahay, ma nabad baa ah? Ma nabad baa bulsho yahay? Ma nabad baa? Soo dhowaada dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa idaacaddeeda Gurgurta ee Difaac Qaran ee alaab aad uga barateen inay idiin soo tabiso xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira geyga Soomaalida iyo Geeska Afrika intaba. Waxaan rabaa bal inaan wax yar dul istaago maran habaabin shacbiga Soomaaliyeed laga maran habaabinayo guriga xumaha iyo xaasidka Baytulqadcaha xumaha iyo xaasidka ee magaalada Garowe, kooxda fadhida ee Saciid Cabdullaahi Deni iyo Juxa oo Soomaali takoor ka noqday, Soomaali bannaanka ka istaagay, hadday Daarood tahay, hadday Harti tahay, hadday Kablalax tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Soomaali tahay, cid walba bannaanka ka istaagay oo takoorta ka noqday ayaa waxay doonayaan, kadib markay waayeen kalsoonida shacabkoodii, kadib markii shacabkii Puntland wada dhistay ay kala tageen, kadib markii shacabkii Puntland dhistay ay kala tageen, Warsangeli ka huleelay, Dhulbahanta ka huleelay, Libaangasho ka huleelay, Kaskiiqaba ka huleelay, Reer Waarag ka huleelay, Amarti waa ka huleeshay, ayay waxay hadda bilaabeen si dadka loo kiciyo oo dadka quluubta dadka ay ka dhimatay. Ilaan dadka reer Puntland quluubta waa ka dhimatay, waa qanuudayaan, quluubta waa ka baaba'day, dadku waa niyad jabeen, tih baa ku dhacay. Mar hadduu tiha kugu dhacana, waxaa weeye dadka waa in dib loo quluubtooda loo dhisaa. Dadkii wax wada dhisteen oo ka kala tegay markay arkeen dadkii reer Puntland tih baa ku dhacay, maadaama uu tih ku dhacana, waxaa la damcay in dadkii reer Puntland quluubta loo dhiso. Marka ay leedahay Turkisom oo lagu sameeyey ai fara badan lagu sameeyey oo saanad u waday xerada Turkiga ee walaalahan ah ee Turkiga ah ee ciidamada noo tababaro ee Haramcad iyo Gorgor iyo noo tababaro oo magaalada Muqdisho ku taala, saanad u waday, daal iyo raashiin u waday, ayaa badda laga soo afduubtay. Markaasaa waxaa lasoo sawiray hubkii lagula dagaalamay Khaliifa Alxafdar ee Turkidu ay geysay Libiya 2017-kii, hubkii 2024-tii la siiyey Maxamed Aljawlani, madaxweynaha hadda ee Syria qabsaday, ee kii Albashi muxuu ahaa magaciisii, war kii xunka muxuu ina Asad ka cayrsaday, hubkii ay siiyeen saaxiibada Turkiga ay siiyeen beebeeyadii baa inta lasoo sawiraa la keenay. Isla markiiba xalay maxaan samaynay? Markaan waxaa aragnay, baaritaan baan samaynay ah inaan baarno. Waxaa soo baxday hubkan iyo targetkan iyo lambarkanba in hubkii la siiyey Khaliifa Xafdar, beebeeyadii kardoodikadii la siiyey iyo baabuurtii gawaarida Hamarka ahayd ee inay hubkaasi hubkaa yihiin. Bal nasiib darrada dhacda fiiriya, bal nasiib darrada dhacda fiiriya. Hubkii la siiyey Khaliifa Alxafdar in dadka reer Puntland niyadda loogu dhisay, boowe Puntland way dhaqaaqday, Ilaahay baa noo nasrina siiyey, Ilaahay baa Mareexaan wuxuu siiyey hub siiyey, annagana Ilaahay baa markabna siiyey, boowe Ilaahay. Dadkii masaakiinta ahaabaa caqligooda lagu ciyaaraya. Turkiga oo ka mid ah dowlad NATO ah, Turkiga oo NATO aan ognahay ciidamadeeda badda Soomaaliya inay joogaan, markab hub dowlad sharci ah oo Soomaaliya ka caawiso ciidamada ayaa hub inta soo hubkii markab hubaysan oo ayadu leedahay inta la iska afduubto baa maleesiyaad yaryar ahoo doomo wata iska haysan karaan. Wax caqliga geli kara maaha, wax caqliga geli karo ma aha. Sida laadigeed dadka reer Puntland haddii caqligooda lagu cayaarayo, inta hartay hambada ah ee magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ku hartay, rubaca Gaalkacyo ku haray, haddii hambada ah haddii caqligooda lagu ciyaarayo, ayaga u taallaa. Like taabta, share gareeyane. Barnaamijkan waa xasaasi. Qofka rabo ha isticmaal. Haddii caqligooda lagu ciyaarayo, ayaga u taallaa. Annaga shaqo kuma lihin. Ayaga reer Puntland ay u taallaa. Annaga wax shaqo ku leenahay male. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa taangiyada iyo beebayada laga soo sawiray waa kuwii Abu Maxamed Aljawlaani la siiyey ee 2024-tii, waa kuwii la siiyey Khaliifa Alxafdar markii lala dagaalamay dowladda xaqa ee Libiya ay Turkida taageeraysa, hubka la siiyey wey. Markabkaa ma jiraa? Doontaa ma jirtaa? Haa. Maxay sidaa? Saanad. Maxaa ka mid ah? Waa shidaal, raashiin iyo mataqaanaa qalab ay leedahay xerada Turkisom. Waa garanaysa Turkisom, xero weyn baa ku taala Xamar oo Turkisom ay leedahay. Sidaa laadigeed marka, sidaa laadigeed dadka yaa lamar habaabin. Meeshan waa lagu kala tegay, ruuxana kuma soo celin kartaan. Mar haddii uu bahalkii dhaco, tiih dhaco, Qoomo badan baa kiyahan ku dhacay. Cid soo noolayn karto wixii la oran jiray Puntland ma jirto. Waa lagu kala dhaqaaqay, waa lagu kala tegey, waa la kala danaystay. Yaan waqti layska dhuminin, ummaddana beenta ha laga daayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka dardaarmay: qofka been sheega qoomkayga ka mid ma ahu yidhi. In alkadbi yahdi ila alfujuur wa in alfujuuri yahdi ila annaar. Beenta waa xaram. Meesha waa lagu kala tegey, wax dhex yaalla ma jiro. Dadka marka moraalka looguma soo celin karo. Dadka maanta reer Dhahareed laguma soo celin karo. Mabowa doon baan markab baa Ilaahayna siiya haddaan nahay reer Puntland. Dadka niyaddu ay dhimatay ee magaalada Garowe joogo, ee mustaqbalkoodu shaki ugu galay, oo meel ay ka tirsan yihiin aan garanayn, ee aan dowlad ka tirsanayn, ee aan maamul ka tirsanayn, ee isbaaradu hor taallo, yaa iyaguna niyaddoodu laguma soo celin karo. Markab hubaan qabsannay. Dadka Caloole iyo Baargeel joogo ay dowladnimo soo gaarin, ilan dowladnimadan laamigu waa mari weyde, waa dhaafi weyde, aysan soo gaarin, iyo Isku Shuban iyo meesha la yidhaha maxay ahayto ee gaariwaaga ah, ee nimanka la yidhaahdo Aqroon iyo maxay ahayto qolada maxaa magacoodii, iyo Cali Jabraa'iil iyo Cali Waxays iyo maxay ahay Cali Xijiijle iyo waxaasoo dhan niyadooda laguma soo celin karo. Way quusteen. Markaba waan qabsanay. Soomaali annagu intaan rabnay waan haynaa. Maxaan rabnay? War annagu waxaan rabnay Soomaali dowlad baan rabnay. Waxaan rabnay inaan ogaano Soomaaliya waa cadow ah. Soomaali xaggay ka dhaqaaqi leedahay? Soomaali xaggay ka dhaqaaqi leedahay? Yaa Soomaali cadowgu u adeegsadaa? Raxmatullaahi calayhi Xaaji Cabdiwaraabana waa sheegay, wadaadkii Ciidagale na waa sheegay, aniguna waa sheegaya. Haddaan dadkan halgankii SSDF ta sheeganaya ee Juxa iyo gruubka la midka ah ee cuqdada iyo cunfiga ay ka buuxdo aan laga dhigin baralays laga dhigin oo aan xilka laga ilaalin, Soomaaliya ma sheegayso. Wallahi inaan beri sheegin, wallahi inaan beri sheegin. Waayo, halgankoodii muxuu ku soo dhammaaday? Durunish iyo Bunaabayt buu ku soo dhammaaday. Durunish iyo Bunaabayt buu ku soo dhammaaday. Sidaa la hadligeed dad xanuunsan, cuqdadaysan, siirka Soomaaliga cuqdad u qabo inay degayga Soomaaliyeed oo maanta jiilkii saddexaad ay dhalanayaan inay maanta tala ka sii hayaan waa xaaraam wey, Soomaalinimaday dilaysaa. Sidaa la adigeed tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud qaadaya ah ee lagaga takhalusayo cudurka, ee lagaga takhalusayo ee lagaga takhalusayo cuqdada SSDF ay ka tagtay, kufaartii gaalada raacday ay ka tageen, waa in la baabi'iyaa. Markaan ku leeyahay kufaar bay ahaayeen SSDF, markaan ku leeyahay maxaa weeye SSDF kufaar bay ahaayeen, markaan ku leeyahay maxaa weeye? Ilaahay baa noo sheegay, annaga ma sheegin. Ilahay muxuuna leeyahay? Qaala Allahu tacaala: walan tarda. Ilahay Daarood ma ogolo, Ilahay Hawiye ma ogolo, Ilahay qabiil ma ogolo, kana kugu reer Ilahay ma yaqaano. Ayaddaa way caddahay. Muxuu leeyahay? Kuwa raalli ka noqday noqonayaan. Waman yatawalla minhum fa inahum minhum. Kuwii raacay gaalada raacayna ayaga macooda noqonayaan. Maxaa ka mid ahaa? Maariya Xayla Maryam, kaniisadaha Itoobiya ee Orthodoxka ah. Annaga marka SSDF waxaanu naqaanaa cudur, bukli, cadaawad iyo xaasidnimo ayaan u naqaanaa. Adigu aad u qabtaan dad yaroo masaakiin oo meelaha joogo. Haddaan fikirka noocaasa lala dagaalamina, Soomaali dowlad marayso. Warweyne, Soomaali waa islaysaa iyo Daarad waa islaayey. Waxay ogaantaa koonfur ka dhacay, waa la isbaabi'iyey. Haddana way naga go'an tahay Raxweyn oo waxay ogaanta lagu dhigay, oo waxay ogaanta dhibaato loo geystay, oo waxay ogaanta Awiyo sii maray, oo Mareexaan sii maray, oo cid walba sii martay. Cuqdad ma qabaan, dowladnimo Soomaaliyeed diyaar u yihiin. War maxaa gurigan xumaha iyo xaasidka? War maxaa SSDF lala dagaalamo? War kufaarta lala dagaalamo. War haraadiga SSDF la dirira waa kufaare. War meeshaad ku aragtaan la dagaalama. War fikirkaas aynu zuulino. Maxaa Dhulbahanta lagula dagaalamayaa? Maxaa lagula dagaalamayaa Warsangeli? Maxaa Warsangeli iyo Dhulbahante lagula dirirayaa? Waayo, waa wadaniyin waay, waa wadaniyin waay. Dalka ma iibsada. Shargaray dhammaantiin, Maxaa lagu haystaa inay dowlad noqdaan? Waa wadaniyiin wey. Maxaa Warsangeli loo dilayaa? Maxaa Dhahar loo weerarayaa? Waa wadaniyiin. Haddaynun marka aynu kuwa wadaniyiinta aanan taageerin, oo kuwa aanan taageerin ahlubeytka ah, oo aanan taageerin kuwa diinta u dagaalamay dalkan u dagaalamay aanan taageerin, oo aan dhashii Ismaaciil Mire aanan taageerin, ee Sayid Maxamed dhashiisa aanan taageerin, waa in lala waxaa weye waa reer baaba'ay baan noqonaynaa. Waa inaan wax difaacannaa wey, bikulli ixtiraam. Garad inta juxa geyga Soomaaliyeed uu cuqdad ka wado, uu dhibaato ka wado, inta haraadiga SSDF carradu taagan yahay. Waayo, Hawiye waa dagaalameen, UNC waa laga takhalusay, way baaba'day. Waxba ma hayso maanta. UNC waa baaba'day, fikriyanna way u baaba'day, jismiyanna way u baaba'day. Waay an ay deegaanada Daaroodka ay cudurkii dalkan burburkiisa sababta u ahaa SSDF u nool yahay, alla baabi'iyo. Waa inay noqdaan hadday dalka ku noolaan karin kiniisadaha Orthodoxka ah, Kero iyo Qudus Gabriel iyo meesha la yidhaha, waa inay aadaan. Geygan Soomaali baa iska leh, Soomaalina dowladda rabtaa. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Wax ka jiro Ilahay uuntama jira. Shacbiga waxaan leeyahay, cudur maanta doontii ugu dambaysay Algeria ee ku dhimatay iyo Spain waxay u badnaayeen reer Puntland, weliba beelaha dhawaaweyn bay u badnaayeen. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud bay u badnaayeen dadkii meesha ku dhammaaday. Xitaa Xajiijle iyo Oda Qoyan iyo Wandhagor Weyn iyo Furkucaag iyo Shalaan Degnay iyo kuma jirin, kuma jirin beelaha waaweyn ee Maxamuud Salebaan bay u badnaayeen. Waxaan rabnaa marka si marka waxaas looga maaragtay looga baaqsado oo dhalinyarada loo badbaadiyo, waa in la aasaa nin iyo xoolihiisa ma kala haraane. Fakerkaas iyo SSDF iyo xumaanteedii iyo cuqdadeedii waa inaynu aasnaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Waa in qof kasta oo Muslim oo Soomaali ah uu taageeraa dib curashadan soo curatay ee gobollada Sool iyo Sanaa ka soo curatay, oo hal meel fikirkoodii iyo caqligoodii hal meel iskugu geeyey ee dowladda dhisanay. La dagaalama cudurka. Maanta fikirkii SSDF ee haraadiga SSDF ee gabagabada ah ee gababsiga ah, maanta qof Soomaaliya la socda maartan waa may. La dagaalama, la dagaalama, la dagaalama, la dirira. Haddaad la dirirtaan, ilmihiina dhaxal baad uga tegaysaan. Dowladdii waa la dagaalantay gacaanka, kabahay madaxa ku soo qaadeen, waa la baabi'iyey. Waa fitin. Waxa ka socda Kismaayo ayagaa ka wado, waxa Xamar ka socda ayagaa ka wado, waxa Sool ka socda ayagaa ka wado, waxa Soomaali dowladda u yeelan weyda waa ayaga. La dirira, la dirira, la.